Waxay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay isku raaceen in dalka dib loo celiyo oo nidaam aan qurux badnayn dalka dib loogu celiyo, oo la yidhi 101 ergaa baa soo xulaysa, baa soo dooranaya xildhibaanada, ergadaasaana ma aragtay xildhibaanadu ka imaanayaan. Guddiga doorashooyinka xisbiyaduna meesha ha ka baxeen, iyadoo aan la tashina lagala samayn, lalagala tashan, talada waxna laga weydiin, talo ay ahayd u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Nidaamka dastuurka ku qoran waad wada ogsoon tihiin. Waxaa nidaam doorasho ka hadli karaa oo ay ka doodi karaay waa nidaamkan xisbiyada hadda la diiwaan geliyey. Ma ahay in dowlad goboleedyada keliya fikir doorasho wax laga weydiiyo. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa in dowlad goboleedyada dowladda dhexe mar sanadkii mar shir isugu imaan karaan, kana wada hadli karaan xaaladda siyaasadda dalka iyo amniga. Laakiin doorashadu xisbiyaha maaragtay samaysmay kumeel gaar ah oo si kumeel gaar ah isu diiwaan geliyey, xisbiyadaasa waxaa la rabay siday rasmi ku noqon lahaayeen in laga shaqeeyo. Xisbiyadan hadda jiraayey waxay haystaan sharcigii doorashooyinka oo dhammaystiran. Waxaa loo ansixiyey sharcigii xisbiyada oo baarlamaanku ansixiyey. Guddiga doorashooyinkan waxay diyaar u ahaayeen doorasho xisbiya inay qabtaan. Wixii oo dhan indhaha intee laga qabsaday ayaa nidaam runtii aan dalka iyo dadka iyo qaranka anfacayn go'aan lagu qaatay. Waxay ahayd in talooyinka noocaasana laga talageliyo, aragti ahaan waxna laga weydiiyo, fikirka xisbiyadu ka qabaanna la ogaado, kadib wax la isku raacsay. In badanba waxaan lahayn miiska wadahadalka la isugu yimaado, xisbiyada iyo dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha isu yimaadeen, ha wada hadleen, xalka dalkan ka wada hadalno. Waxaad moodaa nidaam waddanka uu ka soo kabanayay oo u eg in nidaamkii dalku ka soo dhammaanayay dib intii loo sharciyeeyey rag madaxay ay go'aan ku qaateen inay dalka aragtidooda fikirka ay ku xukumaan. Runtii waxaan aaminsanahay go'aanka ay qaateen oo madaxweynuhu xalay uu ka dhex sheegay xafladdii ay ku soo xidhayeen shirkii dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka, oo ka hor sheegay in madaxweynaha laga adkaaday. Waxaan aaminsanahay madaxweyne lagama adkaan, laakiin sharcigii iyo nidaamkii la qortay ayaad diiday oo aad laalaabtay.
Waxaan runtii ka xunnahay go'aankaas isaga ahaa, annagoon diidanayn inay ummadda Soomaaliyeed midowdo, aragti midaysan yeelato, heer maamul goboleed iyo mid federaalba, siduu madaxweynuhu u sheegay. Haddana waxaan aada uga xunnahay, ka soo horjeednaa sida tooska ah ee loo baalmaray, loo ignore gareeyey oo ma garanaysaa laisaga iloobay muddo 4 sano iyo wax ka badan ah xisbiyo soo shaqaynayey oo dowladdu ay siisay sharciyo siisay oo shahaadooyin haysta oo lacago ku bixiyey diiwaangelintoodii. Waxaan filaynay in doorashadani ay noqoto doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah, oo qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed, meeluu joogaba codkiisa uu ku dhiibto qofka uu hoggaanka ka dhiganayo ama madaxda u noqonayo. Nasiib darro, 16 sano kadib waxaa dib loo cusboonaysiiyey, 16 sano kadib waxaa dib loo cusboonaysiiyey in qofka Soomaaliga uu noqdo midna 100 uu noqdo, midna 50 uu noqdo. That means 4.5 ayaa dib loo cusboonaysiiyey 16 sano kadib. Waxaana filaynay inaan ka guurayno 16 sano kadib 4.5 in laga gudbayaan rajaynayna. Marka doorashadan hadda dalka loo iclaamiyey oo lagu heshiiyey, annagu inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada heshiiyaan oo ay wada shaqeeyaan waa soo dhaweynaan, raalliyan kana, waa wax fiican. Laakiin in lagu heshiiyo xisbiyada in dhinacaas xisbiyada intaas soo shaqeynaya in la tuuro, khadka laga saaro, wadatashi aan la siinin, aan waxba laga soo qaadin, waxqabadkoodii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii ay geliyeen iyo registrationkii dowladda ay ka samaysteen iyo shahaadooyinkoodii iyo nidaamkii, wax alla wixii juhdi ahaa oo ku wajahnaa nidaam siyaasadeed oo hufan ku wajahnaa, in dhinac laisaga tuuro oo la iloobo oon lala tashan. Aan rajaynayno runtii madaxweynaha wax badanna aan rajaynayna inuu tashi ka yeelan doono arrinkaasi, kala yeelan doono xisbiyada, aan waxbaba laga soo qaadin oo waxaan jirin laga dhigay. Ma ay ahayn marka horeba in la diiwaangeliyo, in shahaadooyin la siiyo, in la dhaho isxafiisyo furta, ma garanaysaa, shaqada dalku wuxuu u socdaa nidaamka asxaabta badan, isu diyaariya, fee laga qaato oo fee bixiyaan oo ma garanaysaa laga dhigo xisbiyo diyaarsan oo wax yar ay u dhiman yihiin. Waxaasoo exercise, waxaasoo hawle, waxaasoo juhdi, waxaasoo rafaad ah in la soo maro maba ay ahaynba. Marba haddiiba ay marka horeba waxba ka soconi doonin oo natiijadu halkaa ku soo dhammaanayso. Waan ka xunnahay arrinkaas, waa arrin aan aad uga xunnahay. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka ka codsanaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa jidkii habeen laga dhumay maalin baa loo noqdaa, inuu dib u soo noqdo madaxweynaha, xisbiyada la kulmo, wixii qalad ahoo laga galayna uu dib u saxo. Xisbiyada qalad baa laga galay, waan ka xunnahay, raalli kama nihin, waxaana lagu sameeyey ihaano.
Waxaan ma taqaannaa waana la ignore gareeyey, waxaana mas'uul ka ahayna shacabka Soomaaliyeed, codkoodaan ku soconno, ku shaqaynayn. Marka hadafkaasi dheeraa waa la tuuray, codkii shacabka Soomaaliyeedna waa la tuuray, oo waxa la shacabka looma baahna inay codeeyaan. Macnaheedu waxa weeye waa waxaa hadda muuqda. Mar haddii la yidhaha asxaab xisbiyo laguma codaynayo, shacabka ma codayn karo wey macnaheedu. Kow, waxaa meesha laga saaray nidaamkii guddiga doorashooyinka qaranka. Waan ka xunnaa in meesha laga saaro xaqiiqatan. Waa meesha hay'adda keliya aan wada shaqaynayni bay ahayd. Hay'adda saddexaad waa hay'adda aan wada shaqaynayni, waa hay'adda dastuuriga ah ee la yidhaahdo baarlamaanka federaalka.
Waxay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay isku raaceen in dalka dib loo celiyo oo nidaam aan qurux badnayn dalka dib loogu celiyo, oo la yidhi 101 ergaa baa soo xulaysa, baa soo dooranaya xildhibaanada, ergadaasaana ma aragtay xildhibaanadu ka imaanayaan. Guddiga doorashooyinka xisbiyaduna meesha ha ka baxeen, iyadoo aan la tashina lagala samayn, lalagala tashan, talada waxna laga weydiin, talo ay ahayd u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Nidaamka dastuurka ku qoran waad wada ogsoon tihiin. Waxaa nidaam doorasho ka hadli karaa oo ay ka doodi karaay waa nidaamkan xisbiyada hadda la diiwaan geliyey. Ma ahay in dowlad goboleedyada keliya fikri doorasho wax laga weydiiyo. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa in dowlad goboleedyada dowladda dhexe mar sanadkii mar shir isugu imaan karaan, kana wada hadli karaan xaaladda siyaasadda dalka iyo amniga. Laakiin doorashadu xisbiyaha maaragtay samaysmay kumeel gaar ah oo si kumeel gaar ah isu diiwaan geliyey, xisbiyadaasa waxaa la rabay siday rasmi ku noqon lahaayeen in laga shaqeeyo. Xisbiyadan hadda jiraayey waxay haystaan sharcigii doorashooyinka oo dhammaystiran. Waxaa loo ansixiyey sharcigii xisbiyada oo baarlamaanku ansixiyey. Guddiga doorashooyinkan waxay diyaar u ahaayeen doorasho xisbiya inay qabtaan. Wixii oo dhan indhaha intee laga qabsaday ayaa nidaam runtii aan dalka iyo dadka iyo qaranka anfacayn go'aan lagu qaatay. Waxay ahayd in talooyinka noocaasana laga talageliyo, aragti ahaan waxna laga weydiiyo, fikirka xisbiyadu ka qabaanna la ogaado, kadib wax la isku raacsay. In badanba waxaan lahayn miiska wadahadalka la isugu yimaado, xisbiyada iyo dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha isu yimaadeen, ha wada hadleen, xalka dalkan ka wada hadalno. Waxaad moodaa nidaam waddanka uu ka soo kabanayay oo u eg in nidaamkii dalku ka soo dhammaanayay dib intii loo sharciyeeyey rag madaxay ay go'aan ku qaateen inay dalka aragtidooda fikirka ay ku xukumaan. Runtii waxaan aaminsanahay go'aanka ay qaateen oo madaxweynuhu xalay uu ka dhex sheegay xafladdii ay ku soo xidhayeen shirkii dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka, oo ka hor sheegay in madaxweynaha laga adkaaday. Waxaan aaminsanahay madaxweyne lagama adkaan, laakiin sharcigii iyo nidaamkii la qortay ayaad diiday oo aad laalaabtay.
Waxaan runtii ka xunnahay go'aankaas isaga ahaa, annagoon diidanayn inay ummadda Soomaaliyeed midowdo, aragti midaysan yeelato, heer maamul goboleed iyo mid federaalba, siduu madaxweynuhu u sheegay. Haddana waxaan aada uga xunnahay, ka soo horjeednaa sida tooska ah ee loo baalmaray, loo ignore gareeyey oo ma garanaysaa lisaga iloobay muddo 4 sano iyo wax ka badan ah xisbiyo soo shaqaynayey oo dowladdu ay siisay sharciyo siisay oo shahaadooyin haysta oo lacago ku bixiyey diiwaangelintoodii. Waxaan filaynay in doorashadani ay noqoto doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah, oo qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed, meeluu joogaba codkiisa uu ku dhiibto qofka uu hoggaanka ka dhiganayo ama madaxda u noqonayo. Nasiib darro, 16 sano kadib waxaa dib loo cusboonaysiiyey, 16 sano kadib waxaa dib loo cusboonaysiiyey in qofka Soomaaliga uu noqdo midna 100 uu noqdo, midna 50 uu noqdo. That means 4.5 ayaa dib loo cusboonaysiiyey 16 sano kadib. Waxaana filaynay inaan ka guurayno 16 sano kadib 4.5 in laga gudbayaan rajaynayna. Marka doorashadan hadda dalka loo iclaamiyey oo lagu heshiiyey, annagu inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada heshiiyaan oy wada shaqeeyaan, waa soo dhaweynaan, raalliyan kana, waa wax fiican. Laakiin in lagu heshiiyo xisbiyada in dhinacaas xisbiyada intaas soo shaqeynaya in la tuuro, khadka laga saaro, wadatashi aan la siinin, aan waxba laga soo qaadin waxqabadkoodii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii ay geliyeen iyo registrationkii dowladda ay ka samaysteen iyo shahaadooyinkoodii iyo nidaamkii, wax alla wixii juhdi ahaa oo ku wajahnaa nidaam siyaasadeed oo hufan ku wajahnaa, in dhinac laisaga tuuro oo la iloobo oon lala tashan. Aan rajaynayno runtii madaxweynaha wax badanna aan rajaynayna inuu tashi ka yeelan doono arrinkaasi, kala yeelan doono xisbiyada, aan waxbaba laga soo qaadin.
Oo waxaan jirin laga dhigay. Ma ay ahayn marka horeba in la diiwaangeliyo, in shahaadooyin la siiyo, in la dhaho isxafiisyo furta, ma garanaysaa, shaqada dalku wuxuu u socdaa nidaamka asxaabta badan, isu diyaariya, fee laga qaato oo fee bixiyaan oo, ma garanaysaa, laga dhigo xisbiyo diyaarsan oo wax yar ay u dhiman yihiin. Waxaasoo exercise, waxaasoo hawle, waxaasoo juhdi, waxaasoo rafaad ah in la soo maro maba ay ahaynba. Marba haddiiba ay marka horeba waxba ka soconi doonin oo natiijadu halkaa kusoo dhammaanayso. Waan ka xunnahay arrinkaas, waa arrin aan aad uga xunnahay. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka ka codsanaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa jidkii habeen looga dhumay maalin baa loo noqdaa, inuu dib u soo noqdo madaxweynaha, xisbiyada la kulmo, wixii qalad ahoo laga galayna uu dib u saxo. Xisbiyada qalad baa laga galay, waan ka xunnahay, raalli kama nihin, waxaana lagu sameeyey ihaano, waxaan ma taqaannaa waana la ignore gareeyey. Waxaana mas'uul ka ahayna shacabka Soomaaliyeed, codkoodaan ku soconno, ku shaqaynayn. Marka hadafkaasi dheeraa waa la tuuray, codkii shacabka Soomaaliyeedna waa la tuuray, oo waxa la shacabka looma baahna inay codeeyaan. Macnaheedu waxa weeye waa waxaa hadda muuqda. Mar haddii la yidhaha asxaab xisbiyo laguma codaynayo, shacabka ma codayn karo wey macnaheedu. Kow, waxaa meesha laga saaray nidaamkii guddiga doorashooyinka qaranka. Waan ka xunnaa in meesha laga saaro. Xaqiiqatan waa meesha hay'adda keliya aan wada shaqaynayni bay ahayd. Hay'adda saddexaad waa hay'adda aan wada shaqaynayni, waa hay'adda dastuuriga ah ee la yidhaahdo baarlamaanka federaalka.